War ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu faahfaahiyey ardayda Soomaaliyeed ee ka carartay dagaalada ka soconaya dalka Ukraine, kuwaasi oo gaaray dalal ka mid ah qaaradda Yurub. Wasaaraddu waxay sheegtay in safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ku leeyihiin dalalka Jarmalka, Biljimka iyo Serbiya ay xiriir wanaagsan la sameeyeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kasoo barakacay dalka Ukraine ee ku sugan dalalka Poland, Romania iyo Serbiya. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalka Belgium ayaa sidoo kale xafiis qunsuliyadeed oo ku meel gaar ah ka hirgelisay xuduudka Poland iyo Ukraine, xarunta soo dhoweynta ee Hala Kijowska ee magaalada Warsaw. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in 40 qof oo Soomaali ah ay si nabad ah ku gaareen dalka Romania, halka afar kalena ay ku sugan yihiin dalka Jarmalka, waxaana toddoba qof oo kale ay tegi doonaan dalka Poland marka la dhammeeyo warqadda aqoonsiga. Sidoo kale, safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalka Biljimka ayaa 48-dii saac ee lasoo dhaafay u fududeysay 24 qof oo Soomaali ah in ay helaan warqadda dukumentiga ah. Dowladaha martida loo yahay waxay soo dhaweynayaan ardayda Soomaaliyeed ee imanaya Romania, Hungary iyo Serbiya ee raba in ay waxbarashadooda sii wataan. Soomaaliya waxay ardayda sii doontaa adeegyada qunsuliyadda, taageerada kale ee loo baahan yahay. Waxaan bixin doonaa dowladaha martida loo yahay, ayaa lagu soo gabagabeeyey war ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Soomaaliya. Tani markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya dowladaha Ukraine iyo Ruushka ayaa waxaa dalka Ukraine ka cararay Soomaali ku nool, kuwaasi oo gaaray qaar ka mid ah dalalka Yurub. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.